Maxaa jira hawshan dagaalkan?
Sug Amnigaaga aan suge, amnigaaga aan suge, sug.
Ah, may waa iska caadiye. Waxaan ku weydiiyey qolkaaga ma qolka waalidaa in adeerow?
War qolka waa qolka waalida, Ilaahay baan ku dhaartay shalaan guulayst.
Shalay waxaan soo maray adoo nin iyo islaam meeg u qabtay, gebigaagu qolku naar naar uu yahay meeg.
Ma joogin, war ma joogin. Waxaa u qabatay gabadha quraashada carabkeed la dhamo taqaana yaa u qabatay.
Quraashada carbeed.
Ha, quraashada wataa hadda soo dirsanayso, quraashada carab saalax yaa u qabatay.
Haye.
Anugu haddaanan joogin waan hurdaa, soo moogid, markaas waan jeefaa.
Marka adigu maalmaha
Yaa maagooda qaadanaya yaa wadaashta.
Automatic buu isku xiray qolka automatic.
Duqbilow miyaa ninkan?
Haa.
Waa Duqbilow.
Salaama ugaas.
Inaa adeer maalin dhaweetaa meel gas station kugu arko, wallaahi waan yaabay. Duqbilow niyo ilaa miskiin yaraa ahayd niyo, gormaad saan u catowdin adeerow, maxaa dhacay?
Inaar ba dhaqdhaqaaq baa bilaaday adoo socdo kuma ogeyn.
Wallaahi waa bilaa asagoo timihii daystay ninkii rankool noqday, yab kaaga dhammaaday war Duqbilow.
Xagee soo aragnay?
Inaa timaha maxaa ka timihiyaa daysatay on alif tiyaa igu soo dhacday berigii.
Haa, timaha waa rasta ka dhigtay. Waraa ma Ohio joogaan maraynayaa.
Oo hayaan kugu arkaa.
Haa, waxaan imid Cabdisaaq meeshiisaa imid no.
Wallaahi war Duqbilow ma is aragteen?
Ma garagta ma arkin laakiin.
Odaga waa ka dhacay no, waxaan is dhahay jawigiis tuuro maahan odagu xar.
Meesha ma meesha cariiri aheedo.
Maluuq baad kala gasheen adkaatay.
Luuq baan kala galno, moogtahay adduun magacaa ka haray.
Duqbilow isma ilaalinayo, meeluu iska bajaq waraa Duqbilow.
Abti waa Columbus, muwaanata Columbus. Waxa gaariga waxaan la soo galay meesha gudaheed.
Daada garyaqaan luuq kastuu yaqaanaa, kolkaasuu kaa fiiri.
Maya, meesha dhanba dee annaga anaa meesha dhanba anaa iskale sugog.
Meeshan waa la kala beegiyaa.
Ilaahay baan kugu dhaar.
Wallahi meesha saaxiibada iskale ma garan, laba noo saaxiibana.
Waa gar.
Marka gaarigaan la soo galay annagana markaa biyo.
Duqbilow in adeer qubadii gridhiyaa kugu dhacday, in adeerow wax noo sheeg, ma naag uur lahaad ka ballaariday?
Ma inaan
In adeer noo sheeg maxaa ku helay miidiyahan adugu waxa iigu dambeysay ilaa iyo Soomaaliya wadda laguu salxo waxa maadagaa nacay mise?
Ma inaadan fiiri.
Qubadii gridhiyaa kugu dhacday.
War way sixireen oday waa taagay.
Ma fiiri.
Wallaahi way taagay.
Horowkaada hore oo dileen ninka la yidhaha gariiqada.
Ninkii daweeyeen waa aniga.
Minneapolis, Minneapolis.
Tii horena anaa sameeyey, tanna anaa ka tagnay, ma garat? Anigu maalinkii Farmaajo guusha dhinaca kale ee raacday yaa horta nin iigu dambaysa lifeka, ma garat?
Haye.
Meelaha kalena dee daaqad baan si qabsaa, qolna aniga ma soo furo. Caanimadaana waagii hore anaa kariirgareeyey, kadibna nin anaa iska dhaaf.
Okay.
Nin waxaan ahay fiiri.
Waxaan kaa rabaa Duqbilow, aan kala helna hadalka waddaana saaran tahay. Niyo horta Soomaaliduna waa ku garaadle. Waxaan rabaa cashar inaan kaa barano. In adeer maxaa adiga maxaa qaldan ii sheeg, maxaase ka faa'iida caanimadii waqti badanaa ku jirtay caanimada Soomaalinimo, maxaa ku jirta political in laga hadlo, qabiil in loo hadlo, dhibaatooyinka kaasoo wajihi kara, bal waxaasoo dhan cashar naga sii. Weliba xikmadaan aruuriya, waxbaan aruurshaa.
Boogii qalana hadda waa wataa ninka ogow.
Ma laba qodob baa kaa siinahayaa garyaqaano inaad horta
Haye, dhooqaysto weyn oon waxba cafinaana ahayd, ogow meelna aan hadlay.
Waa runtaa, ma garat? Sababta aan kuu leeyahay laba qodob baan kaa siinahayaa, hadalka kugu badin maayo, ma garat?
Haye.
Labada qodob aan ku siinahay waxa weeye, waagaan anigu caanka ahaa ee aan social media soo galahay, niyo xaafadda ma soo dhaafi jirin, ma garat?
Xaafadaada?
Sababtoo ah aniga xaafadda Minneapolis aan deganaa, ma garat?
Waa gartay.
Shaqada aan ka shaqaynahayana waa boorsamiinta aheedoo waxaan ahaa nin wixiisa isu kor saaran yahay, number one. Number two, waxaa weeye markaa social media ku jirta dhinaca siyaasadda dil bay leedahay, cadaawad bay leedahay, farxadna waa leedahay.
Waa gartay.
Markaa caan noqoto siyaasadda ka hadlaysid, specially wixii waagii waad ogeed mucaaradkan ugu badnaa, nin magaalada soo dhexgeli kara ma tihid, ma garat? Hal mar baa soo galay, dacayaddaan ogaabaa iga raacday, ma garat? Marka
Dacaayadaas dacaayadii maamanadi
Eedda nadiifa la dhahay, haa, wuu yidhi, ma garat?
Waa gartay, waa
Hool baan kareeyey, waana taa marka target baa tahay. Waa garat soma?
Waa gartay. Waa
Marka programkii iyo mawduucii
Wallaahi dad khubraa baa is wareysanay si toos.
Mayma, wallahi ninkan
Waa qoraya anugu.
Ma reality, wax run baan u sheegaya.
Ku soo.
Ninkan waa nin odaya, wallahi lama yaraysta ninkan, se wuxuu kaaga waaya aragsan yahay waa laga waraystaa.
Wallaahi waa laandheera iyo billaah.
Mawduucii garyaqaanow, mawduucii markuu dhammaaday, laba mid baa ii soo baxday, ma garat?
Waa gartay.
Caanimada Soomaalida TikToka gadaal buu ka soo baxo, lacagta laga yaraa sameeyo, laakiin Facebooku.
Wixiisu waxay ahayd xayeysiin dadka daawat, ma garat?
Xayeysiinay iska ahayd, haa, iyo sheekooyin.
Ay ahayd, haa. Aniguna marka taraaglaan ahaan jiray oo ninta waddada saaran oo taraagar waa artay oo meesha habeenkii baa la soo geli.
Si fiican.
Markaa soo geli waa ujeeday, waa laba birba rag ku wada xiraa, midku diidan waa kugu dhufanahaya, ma garat?
Si fiican.
Heer marka anigu go'aan waxaa gaaray 22-kii, 23-kii, noona domination isku sameey, ma garat?
Waa gartay.
Waa go'aan aniga shakhsiyan aan gaaro weeye, sababtoo ah intaa qol soo furto waa hadli karay, kaamaradana waa la samayn karay, ma garat? Nin iyo carafkiisa. Marka niyow, maadaama dee mawduucii iyo siyaasaddii aniga aan wata aan taageersanaa, waxaan aniga go'aansaday dadkii xasaasiyaddooda ay kacsanay, weliba reerka kale aad baynu aan isugu kacsanay, ma garat? Bal inaan hoos soo dhigo ay dhahaan bal hadda inaga dhaaf. Hadda marka waan wareegaa oo waxaan tegahayaa gobollada kala duwan, asxaabtii baan dhex galahayaa. Marka wixii hore waa wixii hore aan leeyahay, ma garat?
Okay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Duqbilowba, su-aashaas inaad si clear uga jawaabtidaa la rabaa. Ma la dhihi karaa Duqbilow, horta TikTok markuu dhaqaalaha lahaa waa joogtay oo dhowr mar xitaa adoo meega qaadanaya waa arkay. Ma la dhihi karaa odaga caanimadii inta ka tambadiday, saamayntii ka tambadiday, asagoo tadhaadhiyo maana taabtay oo habeen farxada iska abuuranaya, ilaa raggu waa qardaadumaane, maanada aad taabatay inaysan dhankaas ahayn? Soomaalidu horta waa dad xoogaa mataqaan iska sensitive. Marka sawirka ay kaa haysteen sawir aan ahayn inuu u baxay ma dhici kartaa? Habeen habeen oo jawiye adoo ku jira inta soo gashay, lagaa qabtay recording, maanooyin taabatay, maanooyinkaas inay wax kuu dhibeen ma laga yaabaa aysan dhankaas ahayn, sidaa darteedna aa uga gaabsatay meesha?
Maya, macquulgal maa. Waxaan dacaayadda adigu hadda intaasoo dacaayada ama caay ah tu aad leedahay, tu aadan lahayn oo socotaa jirto markii aad target ah.
Si fiican.
Anigu hadda markii Daahir oo kale, Daahir Calasow, markaan halkan nimaadnay, dhalinyaradii targetka aniga u ahaa baan ahaa. Dacaayadaha noocaana wax isaga ula yimid bay, ma garat?
Si fiican.
Taa markii laga tagana mid baaba kuu sheego, waxaan korinayo caanimadu Soomaalidu waxaa weeye wax qiimo badan ku fadhiya maaha, waana la isku dilaa, waana la isku xasdaa. Maanta anoo Duqbula waa caanimadii aniga aan caanka ah iyo social mediahii anigiyaa telefoonkii waan hayaa, waa intaan wejiga soo dhaqdaa soo geli karnaa, ma garat? Waa joojiyey, igama tusto, ma garat? Sababtoo ay tahay kuku neceb iyo kuku jecel iyo kuku caayahayaba qasab animal qasab waxaa weeye carafkaagaa social media ka dhex qaadaysa, ma garat?
Si fiican.
Marka niyow waxaa weeye social media Soomaalida saan hore kugu sheego, waxaan ku niyo anigu heer aan nolosha ku waayi gaarin, ma garat? Weli maada gaar heerkaa waan u malaynayaa aniga inaan ku dhinto, lagu dilo, ma garat? Marka waana sababaha aan u gaabiyo, macnaha weligay anoo Duqbulo waa qol ma soo furin aniga ama TikTok dhalinyarada joogo, ma garat? Inaan daaqad soo fuulo oo aan ka nacnacleeyo waa wax dhici karo. Waxa kalena dee wax adiga aad tahay iyo waxa aad qof ku yaqaano ba ku yaqaano, waxaad adiga tahay iyo waxaadan ahayn waa wax lagaa sheegayo, ma garat? Midda kale marka Soomaalida aan kuu sheego, hadda kolley nin caana taa oo social media ku jiro kana hadla garyaqaano, ma garat? Inkastoo dee TikToka uu ka yara duwan yahay Facebook, oo TikToka dee howlihiis ay cad yihiin oo wax qayaxan ay tahay, Facebook waa ka yara duwanaa, ma garat? Siyaasiyiinta iyo dee hal mar haddii lagu geliyo reerkanagu wax ka sheegay, reerkii waa ku raadsanahayaan, ma garat? Jaanisna kugu helaan. Marka anigu go'aan inaan waxaa qaatay ah in waa kama maqni oo waa soo galaa, waddadii baan ku marhayaa, waan dhex joogaa, ma garat? Laakiin sidii hore een aniga ahaan jiray waa joojin. Midda kale hadda su-aasha adiga weydiisay ahaa habeen adoo macnaha faxfax ah ama macnaha Soomaalidu habeenku qofku khaldami karaa ama ma garanaysaa, waana ka soo noqon karaa. Soomaaliduna waa laba maalin wey, ma garat?
Si fiican.
Shalay waxay kugu ogaayeen waxaa weye berita ma xasuustaan, waa la wadi karaa. Laakiin caanimada anigu waxaan ku arkay waxaa weye hadda ninka Daahir la dhaho iyo aniga isku mid bin ahaan waqtigaa.
Si fiican.
Guriga kama soo baxaysid, xaafaddaad ku jiraysaa, tushuush baa kuu furmaayo, cabsi baa kuu furmayso, welwel baa kuu furmaayo, sababtoo qofna ma taqaanid adigu, laakiin dadku waa ku yaqaanaan, mid cadow ah oo rabo inuu ku dilo iyo mid isaaxiibkaa ah, xaqiiqa dhabtaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Mid raba inuu ku dilo iyo mid raba
Ninkaa waa oday araga waxaan xog badanaa ka rabnaa. Odayga ila warsano. Si fiican.
Ma garanaysid qofka adiga wanjali rabo, ma garat? Qof walba waa qoslahayaa, yaqaanow ii warra, waa ku daawadaabuu ku leeyahay. Inta lagu wadana ma garan kartid.
Si fiican.
Waa gartay.
Laba mid unbay noqonaysaa marka.
Si fiican.
Ina aad dadka iyo bulshada ka go'did ood gurigaaga ku jirto, markaad soo baxaysidna aad si dhuumaalasho ku soo baxdo,
Si fiican. Si fiican.
iyo inaa anigu saan qaato ah, war wixii hore waa dhaceen, aan iskakii cafiyo, taraagaygaan qaatay, Tennesseedaasaan tegahayaa, meeshii Columbus baan soo dhex gelahayaa, Minneapolisaan dhex soconahayaa. Horta hadda waxba ma hayaan le, maxaad iga rabtaa hadda? Caantii waan ahaan jiray, ma garata? Waa forms. Marka waxyaabahaas aniga uga gaabsaday iyo dana aniga shaksiya qaas iya, ma garata, oo da halkan aan ka sheegi karaa.
Ah, okay, aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay.
Ma hor u socon, ugaas?
Ma hore u soconaynaa, hore u soconaynaa. Guulayso, guulayso. Wax badanaan kaa fahmay. Xaqiiqatan horta waddada caanimada aniga waa ii sawiran tahay ee Soomaalida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii aaminsan caanimo inay wax uga soo horeeyaan gooniya, 10 sana ka hor meeshii aad joogtaad joogaysaa 10 sana markii kasoo wareegto, halkii adoo taaganoo sidii u dhiqaysanaya, waqtigu dhammaanaya, dadkiina sidii xarashka kugu haya. Marka qof kasta waxaan dhihi karaa, mataqaana, dad badan waxay aaminsan yihiin in daamanti adduunka ay ka horeydo oo caanimada waxay u haystaan wax mucjisa ah, laakiin anigu waa ogaa, anuu ogaa oo bareeray duqula. Waxna waa waxaad ma ogta aadan ogeyn, waxna waa waxa aa ogeeda kuu sawirnaa. Waxa aa ogeed dhibaato badan kuma keenaan, laakiin midda ah cabsida niyo, cabsida waa ku kala duwanna. Aniga buildingka aan deganahay waxaa ila degan qoysas gaaraya qiyaastii 70, 70 qoys, 100 qoys. Haddana micnihii wax cabsiya iyo wax dhibaato sidaas aa sheegaysa ii salaamaan, wixii uurkooda ku jira, I don't give a shit. Qofna attack iguma samayn, and I believe hadduu qof attack igu sameeyo inaan feedback sii karo. Marka taas ma aaminsanin inaan macnaha xaggaas cabsida meeshan America waaye. Maybe qof nolosha ka dhaca oo aan aad sharci iyo nolol midna ka fakerayn inuu isku soo kaa miidaamiyo waa iska dhici kartaa haddaa adigu de meel walba taagan taa waaye. Laakiin sida caadiga ah, qofna dee inta wakti iyo juhdi ku soo geliya media ka caytantay oo haddaadan naagaha xaggooda oo kaleeto waa very dangerous. Anigu waa iska ilaaliya. Aniguba hadda nin naag iga caaya sharciga midna uguma bareegeyn, qalkaan jabi lahaa haddaan heli lahaa, jaanis ku heli lahaa xaggaa naagaha.
Ma Caaydu gara muxuu ahaa, Gargarow, waa iska wax fudud wey, magarad? Aniga Magaalada aan deganaa Minneapolis baan lahaa.
Si fiican.
Hadda Ohio waa iska fiicanta, marmar bay qaqac ka dhacdaa.
Minneapolis waa tagaa laftirkeeda.
Minneapolis caadiyaa la isu seexiya. Anigu heer markii dambe inaan bistoolad qaata lagu kalifin, garad, oon ishubeeyo, garanaysaa, xaqiiqa dhabtaa.
Ma oo maxaa ka micnaa meeshan miyaa qofka ku seexiya? Maxaa waa maxay uu kuu raaxeeyey haddii lagu seexiye? Waxaasaa laga baqaa.
Haa, marka maya, fiiri, waxaa laga yaabaa, fiiri, midda aan u wado Midda u wado waxaa weeye, Gariiqaanow, adoon laguu soconin, waqtiyada dee raggii bilaabaan ahayn social media, ma garanaysaa?
Uu ku dhaafay. Ay.
Marka dee commentiga iyo dee handadaada iyo wax ku badato, adoonba lagu socon, lagaa tushuusha kuu furmaa. Hadda yaa arrintaa ku jira, mataqaanaa, in magaalada usoo bixi karto ninkaa candha ah intuu soo baxo meelaha raggu ku shaaheeyaan ama laisugu yimaado ma imaan karo because he knows.
Oo anigu Karmel aan tagaa, timaha ka soo jartaa niyo, waxaa ka sheekaynaysana ma arko.
Ah, ma annagu waqtigeeni wey, waa haddana, waa hadda dee
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suuqa Karmel aan ta tago oo dadka dhex maro oo waxayga ka soo dhammaysto oo tinta ka jartaan, meeshaan raba aada. Haddii Minneapolis aan tago. Haayana sidoo kale, Chicago sidoo kale. Micnihii waxaas Ilaahayba ima gelinba niyo, bini aadankaa horta kala duwan. And I believe hadal meeshaan aa ka tiri dee ama qabiil aa dhaliishay, qabiil muxuu yahay?
Maya.
Maqaayadda markaad tago soo qabiilada macaysid kuma dhiqaysid iyagoo ku hortaag taagan?
Haa, waad kaftamaysaa markaasoo dee waa jaalbuteeraysaa, mogtaa?
De maxaa difference marka?
Laakiin de waagaa dadka waa ku cusbaa, bahalka waa ku cusbaa, wax sensitive ay dadka ahaayeen. Hadda wixii way la qabsadeen, magarata? Qabiil baad iskaga tufaysaa, waad ku dhiiqaysanaysaa, daroon karsaxa kii ka dhashaan isku arkaysaa.
Waa waxay kuleeyihiin hebel isku level ma tiidiin hebel ay kuleeyihiin.
Hadda
Levelka uu leeyahay qof meeshan oo ka dhiiqaysanaya, dumarka caynayo, habar futeeda ka sheekeynaya, maxay tahay? Bal adigu noo sheeg level uu leeyahay. Ma jirto. Meeshan dadka low lifeka aha yimaada. Wallahi duqbilow, realityga markaan kaala hadlo, qof haddaa aragtid soo fadhiya 8 saacadood TikTok, wax kaloo nolola ma haysto. Inuu halkaa ku nafiso oo dadka caayo oo stresska iskaga baabi'iyo unbuu rabaa. Haddaa aragtid qof 8 saacadood TikTok live soo fadhiya, darajo uu leeyahay iyo qaymo uu leeyahay iyo xigmad ku jirtaa, hooyadii Allah iga qaada inaysan jirin. Dadka aaminsan inay wax ku jiraan oo wax ku duugan yihiin.
War 8 saacadood qofku wuxuu soo qabsan karaa shift dhan, shaqo dhan uu soo qabsan karaa. Waxa weeye
Lacag dhan dee maalintaas laa saacadiiba 20
haa, noloshiisa wax badan usoo qabsan karaa. Marka 8 saacadood qof dhiiqaysanaya oo TikTok live dhex fadhiya darajow leeyahay haddaa aaminsan tahay, walaal qaali, waxaa u baahan tahay dhakhtar. Dhakhtaraa u baahan tahay wallah. Aqoon iyo xikmad inay ku jirto hadday kaa dhadhacsan tahay, Ilaahay wejigii waa siran tahay. Aan ogow dadka kaliya waxaan nahay dadkooda low lefka dhagaysta oo mataqaan qof khatara u haysta, haliyey u haysta ayaanu nahay Soomaalida dadkooda low lefka. Bal fiir dadkii noo bilaabay hadda Duqbilo waa karaa odagu asagoo habeen farafaraxsan uu soo galay. Adeerkay Dabcasir, Allaha sharfee, xaggee xaalkiisu hadda ku dambeeyey? Fiiri gadaal u raac dumarka, fiiri dadkii aawe weede ah ayagoo wada ooyayay soo fariisteen oo xaaladoodu si kale yihiin. Dadku waa ku inkaarayaan weliba markaa aad u dhiiqaysa. Anigu markaan dhiiqaysto oo wax badan layga duubo aadaan u yaabaa. Waxaan Israa, warniyo maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, xaggee maantaan xaggaa jirtay? Kafee qaldana cabtay. Micnihii waxaa la rabaa laftirkaagu inaad isqabatid oo inaad dhiiqa waxyaalaha qaar ah kaa halaabay inaad mayri kartid aa la rabaa, oo gacanta mari kartid oo daawey kartid. Marka niyahow Duqbilowow, hore u soco, kolley meel fiicanaa ka haysaa hadda, iska shaqayso.
Inaa wada ogaas waa adigaba hadda waa calankaagaa kuu kacsan, waa hawshaa bariga
Aniga anoo calankeyga kacsan yaan u goynaa. Aniga anoo inta faraxsan inta eed nadiifiya wax iga duubaan u goymaa kadib nacalaa dhalay. Hadda ayagoo ii faraxsanoo i raadinayo le wargaryaqaan aawa lifekiisa ma ku jiraan gas u siina u fiirsaaday.
Ah, ma life ma social media waa waqti badan baa ku dhaafaya, ma garata?
Waqti badan midna aadar. Midda kale busy ma isku aragta adiga dhan? Jaama iska tahay 90-ka.
Ah, waqti badan baa ku dhaafayo.
Jaama iska tahay, real lifekiyaaba hilmaamaysaaba adoo ballimo meel kale, caafimaad ballan kale, laga yaabaa in laysinkaagu sii dhici rabo ballan kale, waxaagiyaaba hilmaamaysaaba wax la aqoona.
Waa aniga fiiri, waxaan u malaynahayaa 5 sano aan ku jiray, macnaha dee waa lagu dhaafahayaa, ma garat? Waxaad noqonaysaa qof noloshiisii maskaxdiisii busy laga dhigo ka fikiraadda commenti iyo maanta viewga aa helaysa, ma garat? Anigu 5 sano oo ka dhasta, wallaahi been kuu sheegi maayo, Afrikaa guryo ka dhista, waa ordahaya, ma garat?
Si fiican. Waa garta.
Wallaahi been maaha, sababtoo ah waxa waa niyaho waa shaydaa, xoolo shaydaa waa wax waana, ma garat? Waana lagu waashaa, dadka ma oga, ma garat?
Ma qasab waa.
Waxa waa caadiya loogu waashaa.
Buuxaamaa la dagaalaysaa dee dad aan la garanayn, dad guryo iskaga xirana la dagaalaysaa oon la garanayn, nin guri ku xiran baabalaayo maantoo dhan xarbi kula jirtaa iyo dagaal nin guri ku xiran. Bal adugu nin guri ku xiran maxaa u sheegi? Waxaa u sheegtay mataqaan 90-kaasaa waxaa leedahay wareertii islaantana eedadiisa hadda kahor luuqaaro ka baxay balbalaayo aan la garanayn yaa ku dirsaday? Bal yaa ku dirsaday? Waxaas iga sii daran waxaasoo dhan la garay midka guriga ku xiran oo lacagtiisa ka goobanaya oo hadda TikTok lacag uu noqdo biilashoodayba ka sacdaanba oo daily foodkooda degdegay uga helaanbe. Waxa iga sii daran kuwa commentiga qora oo cid shidaal ku shubata aan la aqoon oo cid baranaysa aysan Ee aan seexanayn xarbinaya 90-ka, kuwaasaa iiga sii daran.
ee aan seexanayn.
Ilaahay yaabuu ii keenay. Midda kale niyo annaga dhooqaysana la garaya maxaa laga rabaa dadkii? Waxaan arkay caanimadii dadka caytama kaliya maahan, dadkii kaleo caanka xataa dhibaata haysata. Hadda waxaan arkayay gabar aad loo dhibaataynaya oo family iska degan oon caytabinoo jawi degan magaaladooda iskaga jooga oo ayaga laftigooda la daba taagan yahaan arkaya oo laleeyahay fideoyo iyo waxa laysla dhex cararaya. Iyo gabar kaleeto waxaan arkaya oo iyaduna family ah oo cunugay dhasha lagu inkarayo oo laleeyahay cunuga maba dhalinba oo beenay sheegayso. Wixii dadkii xitaa war Soomaalidu waa wareer miiran. War
Yo, inta waxaa ka sheekaysata waa inta maskixiyan aqli handicap, aqligoodu waa hooseeya. Qof bini aadamka aqligiisu waa inuu xisaabiyaa isaga.
Inaan annaga dhan aqligeena hooseeyahe Soomaalida.
Fiiri.
Soomaalida dhan aqligooda hooseeya. Niyo maxaa kaa qalda, Duqbilow? Soomaalida oo idila aqliyadooda hooseyda waxyaalaha ay dhegaysanayaan hadda waxaa loo keenaa waa dhinta nin leh. Bal shalay waxay dhegaysanayeen maaragta adigu?
Waa dhintay.
Xayta waa dhintay. Haddaad dhimata saad u hadlee, ma waxaasa wax lasii dhegaystaa?
Ma.
Wax dadka aqliyadooda loo keena nin weyn hadda soo fariisiin waa dhintay aasay dhegaysanayaan, shaashaday garaacayaan oo qaarkood hataa lacagay dirayaan. Waa mucjisatu rabaani waxa ay waxay dhegaysanayaan. Marka waa inaad u dhaqantaa sida ayaga ay jecel yihiin, sida handicapka inaad u dhaqantid waa ama waa isku wareereysiin.
Haddaad maskax leedahayna dee waa
Garyaqaanow, waa hadalka adaa ku watee.
Ha sida Cabdow.
Fiiri, wuu dhintay.
Aniga qolkayga waxaa timaaday gabar ku tiri waa is anaa isguursanay.
Yah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qolkaygaan hadda aan joogo hadda gabar baanu habeen xaflad ugu dhignay iyadoo isguursan.
See isku guursato, walaale?
Hadda anaaba isguursanay, anaa isdubaynayay taagan daawan garata, ninba maba rababa. Taash bay soo gadatay. Waxaa weeye aroos bay meeshaan ku dhigatay. Gaari bay kiraysatay, asxaab bay u yeeratay, wuxuu dhan ba halkaan inagala socodsiinaysa.
Shafqabow macnaha.
Shafqabowba ayadaa iska dhigtay.
War wuxuu laandheeraysanaydaa taas xaggee joogtay?
Jarmalka mise Faransiiska ah wuu joogay Duqbilow habeenkaa waa yidhi.
Qureeshta Carab Saalaxa aad u taqaano waxay tiri self meridaa la yidhaahay tiri adduun naftaada guursataa la yidhaah.
Ninkan haddana waa dhintay horta. Meesha kula degan yahay Minneapolis wuxuu kula degan yahay hooyaan u malaynaya.
War maa Ilaahay ka baqdi.
Wallaahi bilaatal cunuga waa la sixray. Intuu iigu imaaday wuxuu igu yidhi wax kale kaama rabo, inaan dhintay ii qir buu igu yidhi, oo aan ku noolahay samaawaadka meelahaas.
Inaan dhinta iqir.
Ha, ii qir bas.
Taagay miyaa?
Ha.
Warniyahow, taagitaankaa ku badan niyow meeshan Minneapolis waa aad baa horta. Anugu waxa kaliya ka baqaa waa lambarada ilaa
Ka ilaali, haa, derbigaa xanjo yar lagugu dhajinaya magaca Ilaahay.
Kabacdina maxaa kugu dhacaya?
Adoo iska socdaa waxaad leedahay gebgeyguba Snapchat baa magacayga la dhahaa baad leedahay, Snapchatka ninka iskale yaala.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Warxantow, Ilaahay ka baq.
Wallahi bilaa awow, iska ilaali.
War aniga niyow aniga
Toos lagu qalajay waxaa ka daran in lagu taago.
Ninbaa ii sheegay, wuxuu yidhi mataqaan haddii hadda ka hor xanja darbi lagugu dhejiyey mar dambe kuma qabanayso.
Ah. Hadda Sheekh Aadankaas hoos wax kusoo qorqoraya Soomaali.
Sheekh Aadankii oo xagga
7 bilood buu, haa, 7 bilood buu taagnaa, waan dawey.
Sheekh Aadan, Sheekh Aadan horta waa nin soo jabay kowdhe.
Soo jabay wey baabaay, 7 bilood buu taagnaa.
Intuu soo raaxaystay oo xaramkii noo tegey, ey dhali waayaan ahayn Sheekh Aadan anuu iqaldaa haddeeru qur-aan igu qaldaa waa duqbilow shiikh noqday. Intuu raaxaystay uu gar noo daystay, hadda dhow uu gar noo daystay.
Salaamu calaykum, waa islaam dhammaantiin, waa islaam.
Salaamu calaykum aa lagaa horkeena, waa lagugu sasabanaa. Wacalaykum assalaam yaa sheekh.
War aniga gariiqaano si walba haddaa ii geshid niyo nin libaaxaad tahay, waa iga gareeshay maalinkii qolkaagaa imaaday si sax ah waa horta iga gareeshay. Arrintaasna waa ogaa inay ugu dhacayso, laakiin bointiga inaan dhiibtaan rab shacabkaaga inay ogaadaan.
Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay, waa noo kala dhacday. Guulayso, hore u soconiyo, raggu waa kii isfahma.
Ah, waa
Raggu waa kii isfahma, nin libaaxaa tahay. Waxaan ku weydiiyey laakiin Sheekh Aadanow, bal nooga waran hadda nasteexada iyo naruurada iyo salaada iyo jawiyadii horeod ku jirtay iyo jawigan hadda see kala yahay. In adeeru runtana noo sheeg oo jawiyo waa soo martay, ha naga qarin waxba annagu annagii
Wallahi adeerow, garyaqaanow, ninkaas inta aan la shaqaynayay
Ninkaas naga dhaafiye, kaaga dhegin adiga, kaas naga da, kaas wax badan kuma dhex jiraan, ha nagu daalin.
Adaa lagu weydiiyey macnaha dee nin soo jabaa tahay.
Haa, nin soo jabaa Experience, experience nolosha kaas kaaga
Taariikheeda.
No, nolosha Horta aniga Duqbilow wuu yaqaanaa, reer Virginia waagii hore ahaan jiray.
dhegin. Ama naga cuntii sawirkiisa aan iska sheekaysanaya ninka la yidhaahdo waxba macnaha kuma dhex jiraan Cabdi.
Ninkii waaba
Macno badan kuma jira, ninkan wuu jecel yahay maanta in laga hadlee, wuu iska jecel yahay.
Inaga bedel abti hadal nin weyn.
Wallahi naga bedel, naga bedel.
Wallahi naga cun, macno badan kuma jiraan.
Raalli ahaado, hore u soco.
Aad iyo aad, Sheekh Aadan, waxaan rabaa waxyaalo dhalinyarana daawanaysa noloshu ay qaarkood ku adkaatay. Dhalinyaro waxaana daawanaysa haddii Alla kuu idmayo nolosha aaminsan mataqaanaa furaheedii aan weli helin. Fiiri, ninku markuu soo jabo oo maalin soo jabo, maalin uu mataqaanaa nolosha soo dhisto, waxyaalo badan oo nolosha ka haystaa. Marka waxaan rabnaa bulshada inaan xoogaa wax un u kordhino waayo aragnimadaada. Duqbilow hadda waayo aragnimaan ka kororsanay, waxbaan weydiiyey caanimadiisa, wax badan oo aan ka fahmay. Adiga ma aaminsani from A to Z nin oo noloshu ay xagga diinta ay toos howlihiisa iska wata ma ihin, nin xariifa oo soo jabay oo haddana xaggaas usii weecday diinta xaggeeda maalmahan dambe xoogaa ila eg tahay. Marka bal wax u noo sheeg, Virginiaad ka hadashay, Maraykanka ma ku noolaa jirtay?
Aniga waa su-aal fiican. Horta Maraykan waa ku noolaa, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa ay jaamacad Maraykanka kusoo dhameeyey.
Waa jaamacadaad bogtay?
Magaalada aad joogtid jaamacad ayaa ka dhigan jiray laftarkeeda, Ohio State, OSU.
Okay, hal wado ma ii sheegi kartaa magaceeda Ohio ku taala?
Waxaa 100 aan ku sheegi karaa, Morse Road iyo maqaayadda ku taala African Paradise iyo Westerville iyo Glen Eagle.
West Africa.
Okay, waxaa ii sheegtaa Banaadir, mallka Banaadir waddada hormartay ii sheeg.
Niyahow, mallka Banaadir horta aniga waa iga dambeeyey. Aniga waxaa ogaa waxaa ugu horreysay maqaayadihii
Universal Mall. Okay, Universal Mall waddada hormartay ii sheeg.
Sug, sug, sug. Aniga Global Mall iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay African Paradise iyo markaas waxaan ka hadlayaa waa dhowr iyo toban sano kahor.
Ku dhigley yaa inay qabtaa hadda orodkiina saa'ida su'aalaha ninka weydiinayna nin waddadaas haddaad aqoon weyda Moros waa sheegtay, laakiin waddo kaloo caan oo waxaa jirta Soomaalidu inta badan.
Xaafadaha kuu sheegaya, xaafadihii Agler Green iyo Capital Park iyo Glen Eagle iyo East Mall iyo
Googlaha ka fiirine, naga daano taas le.
Google.
Google ku tuurtay.
War Magaalada 200, Columbus waxaa joogta 200 oo qof, wallaahi ka badan 200 oo qoys oo ka badan oo aan family close family.
Maya, horta nin Mariixaana aad tahay oo Ohio Mariixaanku aad bay ugu badan yihiin.
War walaalahay baa degan, iskooyo isku abanaay.
Niyo amad buufisku ay jira oo iska daawo jirta wadooyinkaas marmaraan anigu lef Google Mapka gasa jira, Google Mapka tagshadaan.
Garyaqaano, dadkan hadda TikTok ku jira oo last 10 years systemka soo galay, aniga 10 years ka hor jaamacad baan kaga baxay Maraykanka.
Okay, ma wax criminal record maa jira? Maxaa ugu goysay?
Xaasha kulilah. Qofka niyo markuu uu wax barto, wuxuu bartayna uu ku shaqaysan karo, waxaa u fiican wadamadan Khaliijka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka inuu ka shaqaysto, sababtoo ah Uncle Sam ma joogo, canshuur lagaama jaraayo, personal income tax ma lahan, guri free lagu siinayo, gaari free lagu siinayo, lacagta income-kaagana waa save garayn kartaa almost 80%.
Sheekh Aadan, su'aal waa iska sheekaysanayna waana kaftamaynaa, dhib ma jiro. Sheekh Aadan, hadda ma waxaa igu qanci rabtaa Columbus of University aan bogay adoo bogad qolka Daahir Candho islaan lasoo kufsaday iyo futo iyo gus iyo siil aan ka sheekay?
Maya, hadda ha igu dulqubaysanaa, ha igu dulqubaysan waxaaga waa
Sheekh Aadan, maya, jaamacadda maya, hadda ifahan ma kugu dul qubaysanaya.
Horta Columbus University wax la dhaho ma laha. Columbus University ma jirto, waxaa jirta Ohio State University ama OSU.
Ohio State University adoo bogay maad micnihii saara dheer oo laga ballaariyey falaqay jirtay? Ilaahay kugu dhaarshay haddaba
Aniga weligay qof ku caaytamay TikTok waa duubaya weligay. Arrinta Candho iyo aniga maahan, qof kale weliga lama caaytamin. Qofka keliya aa mic la qaatay waa Candhu ahaa, qof kale oo Soomaali ah mic la qaatay ma jirto.
Marka maxaa jiray? Macdan maa ka baaraysay? Macna ninkan xaaladuhu ku shaqeeyay maa baaritaan kula jirtay? Ilaa ma ogta wax kasta waxay leeyihiin, ma ogta dhammaad iyo bilow. Arrintan maxaa ku geliyey adoo nin jaamiciya ah oo shiikh sheeganaya oo kaliijka ka shaqaysta oo daily food kaaga hela in 8 saacadood ah halkaas waxaan la garanayn aad cadiis iyo hawla ka aqridi? In adeeru Sheekh Aadanow naga qanci arrintaas aad baan
Naga qanci, dad badan baa arrintaa aad.
Waa su-aal fiican horta, aad su-aal fiican waay.
Hadda haddaad sixraneed runta sheego.
Horta
Haa, wax noo sheeg.
Aniga horta arrintan Maya, waa runtaa.
Nin reer dalaal waa kula joogaa in adeerkaa. Bas.
Su-aasha aan kaaga jawaabo, qolka Daahir Candho markii aniga aan imaanayo waa marka uu dadka agoonta iyo masaakiinta iyo balaayada uu film buu jili jiray. Aniga wixii ma ogeen, waa aniga laftarkayga waa liitaagay. Waxaa u malaynaya ninkaan nin daacadoo dadkaas caawinayo, sidaasaa horta qolku imaan jiray. Weligay qolkaasoo lagu caytamayo anoo jooga ma arkaysid. Markii daqiiqadahaas ay dhammaadaan ama saacad hadday u badnaato ama saacad ama 2 saacadood qof wax u aruurinayna, kadib dhooqaysiga markay bilaabaan macsalaama dhihi jira, waa ka tegi jira aniga qolka. Laakiin aniga ahaan, Sheekh Aadan ahaan, weligay qol maba soo furma TikTok timekaas, maba hayaba qol aan kusoo furto waqtiyada. Laakiin waxaan ku aadi jiray oo waqtiga sadaqada asagaan isoo wici jiray, Sheekh Aadanow, isagoo i baryaaya 200 oo codaan hayaa, qolka soo qabso, dad masaakiina waxaa loo aruurinaya, xaramkaa joogta, dadka muxsiniinta u ducee, ducee rabaan dadka markaa u duceyso lacag badan ay bixinayaan, dadka usoo duceey qolka imo, waxaasuu dhihi jiray, ma garat?
Sheekh Aadan.
Laakiin hal mar aan kula kaftame, aniga adigaba ninkaas hadda waa la dirarsannahay, iska dayno. Laakiin runta haddaan ka sheegno, adigana cayada ay caysiin Candho waa ku soo caanbaxday, anigana qolkaas sadaqada aan ka aruurinaya waa ku soo caanbaxay. Intaas credit aan u siino ninka gaalka dilgartiisii baa layidhi.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay. Adiga wixii aan aniga ii qabtid ama dhaliil aa ii haysid waa isu'aali kartaa, laakiin waxaan rabaa ilaa xad dhibli inaan isku fahno, ifahan. Waxaan ku weydiiyey, Sheekh Aadanow.
Haa, arkay qalandiidow, og salaamaya.
Ha, Sheekh Aadanow, waxaan ku weydiiyey, ma la dhihi karaa Sheekh Aadan hadda TikTok live uu saaran yahay, Dadka wax bartay aqoontooday ku shaqaystaan. Halkanna dadka badan badankooda joogaa waa dad waqtiyada ay jaaniska leeyihiin soo gala ama ay u keenayso camal la'aan dhalinyaro dalkii jooga oo kaleeto, ama dad ku shaqaynaya oo sida Duqbilo oo kale wada saaran, ama dad ay professionkeedu tahay. Anigoo kaleeto hadda waa shaqa xitaa waa ka dhigan karaa. Hadda TikTok haddaan video soo dhigo, lacagaa iga soo gasha. Haddaan game ciyaaro ama soo galo, dadaa xataa ii imaanaya. Hadda Taajir shaqu haysta hadda almost. Hadda waxaa u dhacday intaan hadlayni daqiiqadii dad aan dhacayni $10 kusoo dhacday abilik akoonkiisa ku tiri. Micnihii something waxbuu samaynayaa adiga, laakiin I don't know, saacado badan daaqadaha waa saaran tahay, qolka candho muddo badan oo 8 saacadood ku dhow ama 7 saacadood ku dhow aad saaran tahay, aad saarnaa jirtay. Haddana waxaa igu qancinaysaa nin wax bartaan ahay. Marka ma la dhihi karaa aqoontaas aqoon lagu khasaaray? Waa sababtoo ah meeshii la rabay maba looga faa'iideynba. Inaad noloshaada ku dhistid, inaad familkaaga iyo waqti gelisid. Xilligan waxay ahayd in caloosha aad salaaxatid, macnaha nin xaaji aad noqotid, afar xaas iyo caruur iyo isdaba yaaca.
Oo weliba Ku qaldan inaan dugsi sare ka soo baxay.
Maxaa inaan dugsi sare ka soo bixin inuu ku wareeriyo? Aqoontaasu ma la dhihi karaa aqoon khasaarto hal bacaad lagu lisay ahayd? Ilaa bas jaamacad waxaa lagu bagaa weliba in America 20 years, 20 years nin waqti aqoon gelinaya inuu ku baashaala ninaan dugsi hoosena ka bixin oo low level oo guri ku xiran oo micnaha weliba uu lacag ku dul sameeyo oo codkiisii lacag lagu sameeyo oo wixii uu bartay lacag looga sameeyo. Taasu ma la dhihi karaa dee aqoontaas aqoon khasaarta waay? Ma dhihi karnaa, sheekhaada Stas?
Maasha Allah. Niyo, arrintan horta waa 100% gar baa ku leedahay. Qofka bini aadamkaana qof macsuuba ma jiro. Qofka mar qalad waa ka dhici karaa, waa qaldami karaa. Aniga qaladka iigu weyn aan sameeyey waxay ahayd in aan ninkaas qolkiisa sadaqada dadka muxsiniinta xoolaha la baxaya inaan anoo beydkii Ilaahay xaramka jooga aan ku baraarujin jiray inay lacagta la baxaan sadaqada ah, aan u duceyn jiray. Qaladkaasna Ilaahay waa uga toobad keenay. Xaramkii baan joogaa, dhowr jeeraan Ilaahay ka baryay inuu iga dambi dhaafo. Wax aniga Ilaahan ku dhaartay iga soo geli jiray shaqsiyan inaysan jirin, lacag aan iga baxday iyo time iga baxa maahane. Ilaahayna qofka qulubtiisa iyo niyadiisu daalacdaa.
Bes, warka waa dilan yahay. Waa dhaartaas, waa aamin, aniga waa aaminay, waa qaatay, waa.